Waxaan weydiisanaynaa walaalahaya beeshan Habar Jeclo gabadha la yidhaaho Nasra Axmed Cali aanu u doonayno haddaana beesha Warsangeli Samatar Caalin Axmed Faatax inaad gabadhaana siisaan.
Madashan boqran ee agaasiman ee maaragtay haddii la yidhaahdo ragga kan yacni faraha badan ee madaxda iyo isimada iyo haddii la yidhaahdo dhallinyarada iyo maxaanku idhaha culimada, nin waliba masabka uu leeyahay iyo makaanka uu leeyahay baan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, inantaa la yidhaahdo Nasre Axmed Cali oo aadna weydiisateen aa u doonaysaan ninka la yidhaahdo Samatar Caalin Axmed, inantaa waa idin siinay.
على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Anugu hadal badan uma kicin. Mar waxaan ahay wakiilkii wiilka caruuska oo aan adeer u ahay ayaa wakiil ka ahaa, hawsheediina waa dhammaatay wakiilnimada. Mar labaadkana waxaan ahay maamulaha hoteelkan Martisoor Ceergaabo oo lagu shirayo, taana waa inu ku soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu xaflado kale oo fiican isugu iman doono insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إن الحمد نحمده، الحمد لله نحمده ونعوذ بالله من شرور من سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله، وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لا يستطيع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. الحمد لله رب العالمين. Waxaynu hadda bilaabaynaa hawshii meherinta baynu bilaabaynaa. Ninka wakiilka gabadha u ahay waa kuma? Igu soo wareeji, adaa igu soo hara. Nasre Axmed Cali. Meherku muxuu noo yahay meherka lagu heshiiyey?
$8,500 u dhiganta.
8,500 oo Adigu waa $8,500 baynu magacaabaynaa, intaasaynu magacaabaynaa.
dollar u dhiganta.
Acuudu billahi min ashaytaan. Maxamed Bulxan oo isna ka wara Samatar Caalin Axmed Faatax sooma? Samatar Caalin Axmed Faatax oo aad Maxamed Bulxan wakiil ka tahay, waxaan u guurinay Nasre Axmed Cali. Ma u aqbashay guurka Samatar Axmed Samatar Caalin Axmed Faataxa ma u aqbashay?
Caalin?
Haa, waan u aqbalay.
Baaraka allaahu lahum, Ilaahay isu barakeeyo, wajamaca baynaha bilkhayr, khayrna Allaha ku kulmiyo qoyskaa wanaagsan. Ha, meherka oo ah $8,500 wey meherku.
Waxaan leenahay marka ugu horeysa waxaynu isugu nimi inaynu isu baarigno labada dhallinyarada ah ee eelka ah ee iscalmaday, oo aynu leenahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Intaa haddaynu ka gudubno hadalku, dee waktigu waxay wakti gaaban iyo hadalkiisna la gaaban, xilligii qadadaynu joognaa, waxaynu jecel lahay inay hore isaga dhammaato. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladdan ee soo ajiibay casumaadda aynu halka ku qabannay oo uu Maxamed Bulxan wakiilka ka ahaa wiilka iyo hudheelka labadaba aynu ku casumay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dee kolley madashani waa madal runtii mudan keliya duco Tii rasuulka sala allahu calayh wasalam, baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ducadaasi waa ducada keliya ee runtii munaasibadan in laga yidhaahdo ku habboon. Wixii kalena dee mar haddii uu boqorkii maqan yahay oo runtii tawsiyada iyo waanada hadalka inta badan lagu wajihi lahaa, inteennani uun waxaynu mudan nahay inaynu u ducayno. Anna waxaan kusoo koobayaa insha allahu tacaala ducadaas: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr. Allaha barakeeyo reerka.
Waana wixii Ilaahay sharciga koowaad ka dhigaya in laysguursado oo dhallinyarada laysu doono oo laysguursado. Waa wax waajib oo Ilaahay waajibiyey, waana halka bini aadamkuna ka wada yimi. Waxaanu leenahay Ilaahay reerkaa aynu maanta halkaa ka taagnay ee isu meherinay ee sifaha sharciga iyo diinta islaamka iyo dhaqankaba aynuu maray, Ilaahay ha ka dhigo kuwii ubad khayr qaba inagu soo kordhiya ee isku waara ee Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo uu la kulmiyo.
Halkan waxayno gabadhii de waysa siinay, weydiisigii waa ajiibnay, waxa uun inooga hadhay duco iyo in yaroo kaftan ahoo odaygu ku darayoo inamadiinna xaggay mareen, annaga kuwa yagii waa kuwan gabdhaha doonayey. Intaa un baan ku kordhinayaa, laba kelmadood ka odhanaya. Waa taa een odayga kuwiinniina waa kuwaasoo dee wixii aad naga soo doonteen si fiican ayaynu u kala hellay. Kuwa dambe kuwiinana waxaanu rajaynaynaa insha allahu bismillaahi kariim sidaa oo kale inaanu ula kulmi doono, waana soo soconnaa ee degdegina.